Ka socota dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta oo soo gaaray magaalada Hargeysa, kuwaasoo durbo bilaabay sahminta shidaalka, iyagoo sheegay inay soo saarayaan shidaalka Somaliland kadib heshiis xukuumadda Somaliland ay la gashay dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta. Warkanageed ku daawan doontaan. Waxaan eegi doonaa Imaaraadka uu kordhiyey taageerada Somaliland, isagoo si weyn u xoojiyey kulamada iyo doodaha laga yeelanayo qadiyadda Somaliland, islamarkaana wuxuu ballan qaaday in Imaaraadku uu taageeri doono dhismaha Somaliland heer kastoo ay tahay. Aqoonsigana maalmaha soo socda ayaa la rajeynayaa inay ku dhawaaqdo, xilli wadamada Jaamacadda Carabta ay sheegeen in la gaaray aqoonsiga Somaliland, islamarkaana ay waajib tahay wadamada gobolkuna ay tahay inay gacan ka geystaan. Warkanaga aad ku daawan doontaane u diyaar garooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay khubro ka socota dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa soo gaaray magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Waxay la shireen wasiirka batroolka iyo kheyraadka badda iyo beriga Somaliland. Waxay sidaasoo kale la shireen wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha iyo mas-uuliyiin kale. Waxay ka wada hadleen qorshaha horumarinta Somaliland iyo sida kor loogu qaadi karo xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dhinacyada, taasoo si weyn saameyn ugu leh gobolka iyo siyaasadiisa, daafuraantiisa, wada shaqeynta iyo in la xaqiijiyo go-aamada dhabta ee qadiyadani la xiriirta. Tanna si weyn ayay u saameyn doontaa gobolka iyo siyaasadiisa. Imaaraadka khubradan ay usoo direen Somaliland waxay sheegeen inay kaalin weyn ka qaadan doonaan dibudhiska siyaasadda, amniga, kala dambeynta. Sidoo kale waxay sheegeen in si adag qodobadani Somaliland u caawin doonto, islamarkaana Somaliland oo shidaalka lasoo baxda ay hor kici doonto dhaqaalaha gobolka, islamarkaana si weyn ay saameyn ugu yeelan doonto. Waxay sidoo kale ka wada hadleen sida Imaaraadka Carabta diyaar ugu yahay inuu qorshahaasi Somaliland ka taageero ugulana shaqeeyo, qodobkaasoo si weyn taageero ugu muujiyey Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeyntiina isagoo u muuqday qodobka ugu muhiimsan ay tahay xilligan in la wada gaaro. Dhammaan dadaaladaasi ayaa haatan u muuqda kuwo kaalin ku leh isbeddel siyaasadeed oo gobolka ka dhasha. Taas ayaana caddayn u noqon karta halka la hiigsanayo iyo halka ay wadamo badan rajeynayaan inay qorshahooda kor ugu qaadaan si loo abuuro dadaalo wada jira, xal waara, natiijo wanaagsan iyo in gobolku qaato doorkiisa siyaasiga ee la xiriira qadiyadan. Qodobadaas ayaa si guud u horumari karaa halka Somaliland hiigsanayso, taasoo si weyn saameyn ugu yeelan doonta gobolka, siyaasadiisa, daahfurnaantiisa iyo wada shaqayn dhaba oo gobolka markaasi ka dhalata. Xilli bulsho ahaan si weyn loogu qanacsan yahay dadaalada xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay qaaday, ayaa haddana bulshadu si adag isha ugu haysaa go-aanadan, kuwaasoo si weyn saameyn ugu leh gobolka iyo siyaasadiisa, daahfurnaantiisa iyo wada shaqayn la gaaro, taasoo muhiimad gaara ula gobolka iyo dhaqdhaqaaqiisa. Waxaana la aaminsan yahay dadaaladaasi inay kaalin weyn ka ciyaari doonaan go-aanada siyaasadeed. Iyadoo tillaabooyinkaasi taagan yihiin, bulsho ahaan si adag ayaa looga wada hadlay, waxaana Madaxweyne Biixi ballan qaaday ka shaqaynta danaha horumarinta, sidaas oo kale in dhinacyadu gaaraan dadaal loo dhan yahay, isbeddel muuqda iyo in xalkaasi uu qayb ka noqdo dadaaladii ugu dambeeyey. Waxaana bulsho ahaan isha lagu wadahayaa go-aanada la xiriira qadiyadaas. Sidaasoo kalena waxay u tahay isbeddel saxa. Tanna sidaasoo kalena hanaankan ayay qayb ka tahay dadaaladii ugu dambeeyey. Waxaana la aaminsan yahay go-aanadaasi inay kaalin weyn ka ciyaari doonaan go-aanada siyaasadeed, xal u helidda caqabadaha iyo sidaasoo kale in lagu heshiiyo go-aamadaas. Taas ayaana si weyn markaas usoo jiida doontaa dhinacyadoo dhan. Waxaana dadka qaarkood faham buuxa ay ka haystaan go-aanada siyaasadeed, isbeddel wax ku oola, tallaabooyin ay tahay sidaasoo kale laga wada shaqeeyo. Waxaana la aaminsan yahay go-aanadaasi inay si weyn saameyn ugu yeelan doonaan dhinacyadoo dhan, waxaana isbeddelkaasi uu qayb ka yahay dadaallo wax ku oola. Siyaasad ahaana muhiimad gaar ah ayay u leedahay isbedeladii ugu dambeeyey, dhinacyaduna kaalin cad ayay ka qaateen dadaaladii ugu dambeeyey siyaasadda iyo amniga, kala dambeynta, xaqiijinta qorshe kastoo dhaba iyo in la gaaro dadaal loo dhan yahay. Qodobadaas ayaa si weyn saameyn ugu yeelan doona gobolka iyo dadaalada horukaca oo la rajaynayo, kuwaasoo qayb ka noqon doona go-aanadii ugu dambeeyey iyo abuurista jawi siyaasadeed oo Somaliland xal u horseedi kara, siday qabaan dadka faallooda arrimaha siyaasadda. Dhammaan tallaabooyinkan ayaa imaanaya xilli xasaasiya, iyadoo bulshadu ay isha ku hayso waxa Madaxweyne Biixi uu ka rajaynayo in Somaliland ay gaarto muddo kooban markii la fiiriyo horumarinta dhaqaalaha, abuurista hanaan siyaasadeed iyo in la gaaro sidaasoo kalena isbeddel deg deg ah ayay qayb u tahay. Sidaasoo kalena hanaan weyn ayay u muuqan kartaa. Tanna sidaasoo kale isbeddel saxa ayay u tahay dhinacyadoo dhan. Tanna sidaasoo kale hanaan siyaasadeed ayay qayb ka tahay. Hanaankanna si adag ayuu gobolka saameyn ugu yeelan doonaa, xilli bulsho ahaan Qayb weyn ay ka tahay go-aanadii ugu dambeeyey, waxaana bulsho ahaan isha lagu wada hayaa hanaankaas in si adag looga wada shaqeeyo. Sidaas oo kalena hanaankaasi waxay tahay isbeddel saxa oo gobolka saameyn ku yeelan doona. Si kastaba, bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa isha ku haysa go-aanada Jamhuuriyadda Somaliland gaartay, go-aan qaadashada xaaqada rasmiga iyo dadaaladan inay noqdaan kuwo dhaqangala, kuwaasoo saameyn ku yeelan doona gobolka iyo go-aan qaadashadiisa, iyadoo si weyn loo fahamsan yahay dadaaladaasi inay kaalin cad ay ka geysan karaan dib u dhiska siyaasadda, amniga iyo qorshe qaran, qodobadaas oo si weyn saameyn ugu yeelan doona gobolka iyo siyaasaddiisa, daafurnaantiisa, wada shaqeyn iyo in la xaqiijiyo halka dhinacyadu ay higsanayaan. Dhammaan dadaaladan ayaa yimid xilli ku habboon, waxaana Somaliland kaalin cad ay ka qaadatay in isbeddelkaasi adag loo muujiyo, dhinacyaduna u gaaraan doorkooda siyaasadeed, walow bulsho ahaan la rajaynayo in qodobadaas ay qayb ka noqon doonaan xalka siyaasadda, horumarinta, wada shaqaynta iyo door la xiriira kaalmada horumarinta iyo siyaasadda. Iyadoo dhammaan tallaabooyinkaas imaanayaan, qodobadaasi si adag ayay qayb kaga noqon karaan, waxaana bulsho ahaan si weyn markaasi loo doorbidi lahay in isbeddelkaasi ay noqoto qorshaha ugu horeeya dadaal siyaasadeed iyo in la xaliyo go-aano la xiriira isbeddelkaas. Tanina sidaas oo kale qorshe dhaba ayay u noqon kartaa dhinacyadoo dhan. Tanina si adag ayay u saameyn doontaa gobolka iyo siyaasaddiisa, daafurnaantiisa, wada shaqayn iyo xalka lagu gaari karo dadaal siyaasadeed, kaasoo si weyn ay markaasi u noqon karto hanaanka ugu habboon. Dadaalkaasna si adag ayuu saameyn ugu yeelan doonaa. Si kastaba, Somaliland inay ka shaqayso dadaalkan, hormariso go-aanadan, ay gaarto isbeddel deg dega, sidaasoo kale saameyn ayay ku yeelan doontaa dhinacyadoo dhan, waxayna qayb adag ka qaadan doontaa isbeddel deg dega xilli bulshadu isha ku wada hayso go-aanadii ugu dambeeyey ee Somaliland qaaday si loo hormariyo go-aanada wadajirka ee gobolka, loona xaqiijiyo dadaallo wax ku oola oo ay siyaasiyiintu gaari karaan. Dhammaan tallaabooyinkan ayaa imaanaya xilli xasaasi ah, waxaana bulshadu isha ku wada haysaa go-aan qaadashada qadiyadani la xiriirta, taasoo si weyn saameyn ugu leh gobolka, siyaasaddiisa iyo daafurnaantiisa. Inkastoo tallaabtaani ay timid xilli xasaasiya, haddana waxaa la fahamsan yahay in go-aan qaadashada ay kaalin cad ku yeelan doonto dhinacyadoo dhan, islamarkaana ay abuuri doonto kaalin laga maarmaan u ah gobolka iyo siyaasaddiisa, walow bulsho ahaan isha lagu wada hayo go-aanadan iyo qodobada la xiriira. Somaliland waxay caddaysay go-aankeeda ku aadan abuurista jawi siyaasadeed oo ay caalamka la yeelato, iyadoo hoos u dhigtay caqabadaha, isku dhacyada iyo sidaas oo kale qodobada ay abuurayaan kooxaha diidan jiritaanka Somaliland. Somaliland muddo dheer ayay ku qaadatay dowlad dhiskeeda inay si adag u adkaysato, waxayna haatan muujisay baahida loo qabo in isbeddelkaasi uu noqdo mid wax ku ool ah, islamarkaana siyaasad ahaan si weyn saameyn ugu yeelan doona wadamada gobolka oo dhan, islamarkaana abuuri doona wada shaqayn deg dega, xasilooni iyo xal waara, taasoo gobolka kaga dhigan fursad muhiim ah ama Somaliland sii doonta wada shaqayn ay la yeelato dalalka gobolka oo dhan. Korarka dhaqaalaha ayaa ah tilaab kale oo aan la dhayalsan karin, taasoo Somaliland si weyn ay isha ugu hayso, waxaana dadka qaarkood faham buuxa ay ka haystaan go-aamada qadiyadda la xiriira, kuwaasoo saameyn adag ku yeelan doona gobolka iyo siyaasaddiisa. Daafurnaanta iyo wada shaqaynta ayaa ah qodob kale oo xiisihiisa wata, siday aaminsan yihiin bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaasoo si adag isha ugu haya go-aanada la xiriira qadiyadan. Dhammaan tallaabooyinkan ayaa imaanaya xilli xasaasiya, iyadoo Somaliland ay go-aansatay inay kor u qaaddo tallaabooyinkeeda hortabinta u leh gobolka iyo siyaasaddiisa, islamarkaana daafurnaansho siin karta dhinacyadoo dhan ama ka dhigan tallaab wakhtigeedii ku timid. Iyadoo ay tani taagan tahay, Madaxweyne Biixi hoosta wuxuu ka xariiqay muhiimadda ay leedahay wadahadal, wada shaqayn, abuurista nabadgelyo iyo in wadamada gobolka ay ku wada noolaadaan qaab saaxiibtinimo ah, taasoo wadamada gobolka ka dhigan fursad wakhtigeeda ku timaaday. Siyaasadaasna waxay noqon kartaa tan ugu horreysa ee ammaanka iyo siyaasadda la xiriirta, iyadoo si weyn bulshadu isha ugu hayso go-aamada qadiyadani la xiriira, waxaana bulsho ahaan isha lagu wada hayaa go-aan kastoo dhaba, waxaana la aaminsan yahay in qorshahaasi uu abuuri doono kala dambeyn siyaasadeed, wada shaqayn iyo xaqiiqada rasmiga ee gobolka uu gaari karo. Guudaan daawadayaal, intaasi waxaan ogaag warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xagee teganaa sidaa ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.